Wacan oo wanaagsan, waa Bashiir Xaashi Yuusuf oo idin salaamaya. Waxaan halkan doonaynaa inaanu ku falanqayno TDF ma ka tuuri kartaa xukunka Abiy Axmed? Arrintan su-aasha ayaa waxaan u soo bandhigay dhalinyaro badan iyo dad badan oo saxafiyiina. Marka waxaan doonaynaa inaan falanqayno marka hore sababta ay ku timid dhibaatada ka aloosan Etoobiya ee Tigreega iyo u dhexaysa Abiy Axmed. Sidaan ogsoonnahayba, dagaalka Tigreegu waxa uu bilowmay Nofembar 4-teedii 2020-ka. Ka hor waxa uu ahaa salka mid ku haya colaaddii ka dhexaysay Etoobiya iyo Eritrea, in uu kala heshiiyey Abiy Axmed Isiyaas Afawarki, oo ah halka laysku hayay Baadhame oo uu siiyey Eritrea. Halkaas ayaa waxaa isbeddelka uu ka yimid Etoobiya uu ka soo bilowday markii ay kacdoon sameeyeen qoomiyadda Oromada ah, oo iyagu markaasi u arkayay ra'iisul wasaarihii Abiy ka horreeyey xilligaas in ay jirto cadaadis lagu hayo qoomiyadda Oromada iyo in la samaynayey mashaariic bannaanka ka ah horumarinta dadka Oromada ah ee deegaameynta Addis Ababa, halkaas oo mashruuc Etoobiya ay ka fulinaysay ay dhul badan uga qaadatay qoomiyadda Oromada ah, taas oo ay Oromadu ay ka xanaaqeen. Kadib halkaas waxaa ka dhashay in kacdoon ay sameeyaan Oromadu. Isbeddelkaas ayaa waxaa xisbiga talada haya ee markaasi talada hayay Etoobiya ayaa waxa uu sameeyey, waxa waaye waa EPRDF, in ay doortaan Abiy Axmed oo lagu wareejiyo hoggaanka, halkaas oo uu iscasilay ra-iisul wasaarihii markaasi Etoobiya ka ahay Abiy Axmed ka hor. Halkaas marka waxaa ka soo bilowmay in Abiyey uu sameeyo inuu isbeddel ku sameeyo Etoobiya oo dhan, siiba Geeska Afrika, isagoo raadinaya weji cusub oo Etoobiya ay markaasi kula dhaqmi karto qoomiyadda Oromada iyo qoomiyadaha kale ee Etoobiya ka jira, sida Tigreega, Soomaalida, Canfarta iyo Kunaamaha iyo kuwa kale iyagu Gambeelaha iyo intaba intii soo raacda. Kadibna waxa uu sameeyey xisbi la yidhaahdo PP ee Barwaaqo, xisbigaas oo uu saldhig uga dhigay Abiyey in uu doonayo in uu ku horumariyo Etoobiya, isagoo markiiba bilaabay jaanqaad ah in uu la sameeyo xiriir waddamada Geeska Afrika oo ay ku jirto Soomaaliya, isagoo markaasi raadinaya in ay samayso Etoobiya ay ka baxdo go'doominta xagga badda landlocked ah, iyagoo xiriir la sameeyey dowladda Soomaaliya si markaasi ay u hesho dekado, dekadda Jabuuti oo wax uga soo degayeen Etoobiya oo markaasi iyadoo aan ku filayn. Kadib taas waan usoo laaban doonaa. Abiyey waxa uu sameeyey inuu heshiis la galay Isiyaas Afawarki oo colaad dheer ay kala dhexayday Etoobiya, dagaalkii 1999-kii ilaa 2000 ku dhex marayey Baadhame, Antigred iyo Saala Ambasa, halkaas oo uu soo afjaray Abiy Axmed oo lagu guddoonsiiyey Nobel Peace Prize. Kadib halkaas waxaa aad u saluugay qowmiyaddii Tigreega oo iyagu asal ahaan isdabeecad iyo dhaqan yaqaanay qoomiyadaha kale ee deggan Eritrea, taas oo ay xukunka haayeen TPLF muddo ku dhowaad 30 sano ah, halkaas oo ay dagaallo ba'an ay lagu riiqmay ay ku dhex mareen Eritrea iyo Etoobiya, oo ay saldhig u ahaayeen xisbigii markaas talada hayay ee TPLF. Iyadoo halkaasi ay ka dhacday dhibaatadaas soo dhex martay Etoobiya iyo Eritrea, ayaa wixiini oo dhan waxaa duugay Abiy Axmed oo markaasi uu arkayey in uu xukunka dalka Etoobiya u maroqsado, kadibna uu halkaasi ka sameeyey xiriir cusub oo u dhexeeya Eritrea iyo Etoobiya. Saluugnaanshaha ay saluugeen Tigreegu ama xisbigii markaasi ka horreeyey ee talada hayay EPLF, waxa ay diideen gabi ahaanba waxa ka socda Etoobiya iyo Eritrea iyo hoggaanka cusub ee Abiyey uu la damacsan yahay Etoobiya. Waxa ay sameeyeen Tigreegu in ay qabtaan doorasho oo gudaha ah, iyagu markaasi u gaara. Kadibna waxa ay dowladda Etoobiya ku dhaleecaysay in aansan qaban karin qoomiyadda.
Tigreegu wax doorasho ah oo ka madax bannaan Etoobiya, halkaas oo ay sameeyeen, maadaama ay muddo 30 sana hayeen Tigreegu xukunka, inay aruursadeen qalabkii milatari iyo awooddii iyo dhaqaalihii ay haysteen, taas oo markii dambe kaliftay in ay halkaasi dagaal uu ka dhaco gobolka Tigreega oo Abiyey uu weeraro. Abiyey oo isagu ku andacoonayey inuu maamulka Etoobiya ka socodsiiyu la'yahay TPLF ayaa ugu dambayn daboolka ka qaaday markii uu ku dhawaaqay inuu dagaal ku qaadayo gobolka Tigrey, taas oo ay sabab ahayd ciidamadii dhanka waqooyi oo ay Tigreegu markiiba inta weerareen firxadkoodii ay galeen dhinaca Baadhame iyo Antigred, halkaasoo ciidamadii waqooyiga Etoobiya saldhigga ku ahaa oo uu ku eedeeyey Abiyey in ay weerareen kooxda TPLF, kadibna uu iclaamiyey dagaal weerar ka dhan ah Tigreega. Dagaalkaas oon uu kaga helayey taageero Eritereya iyo Isiyaas Afawarki oo isagu danaynayey mar keliya riyadiisu inay ahayd Etoobiya dhexdeeda oo dagaal ka waniino, ayaa waxa uu aad u gacan siiyey Abiyey Axmed Isiyaas Afwarki, isagoo isla markiiba ka soo dhaqaaqay xuduudda, halkaas oo dagaaladii faraha loogu gubtay ay ka dhaceen Baadhame, Antigred iyo Saala Ambasa. Dhinacan kalena Abiyey uu ka soo weeraray gobolka Raaya ilaa iyo dhinacaas, kadibna uu Aksum ilaa Shiro ilaa Shiraaro oo ciidamadiisii ay qabsadeen. TPLF waxa ay sameeyeen duqeyn ay ku beegsanayaan Eritrea Casmara iyo iyagoo ku riday gantaallo dhowr ah, halkaasoo ay sheegeen in laga soo weerarayay ciidamada Tigreega oo Isiyaas Afwarki uu soo galay dhulka Tigreega iyo dhulka Etoobiya intaba, laakiin waa uu beeniyey. Arrintaas ayaa in badan la qarinayey. Kadibna halkaas waxaa ka soo ifbaxday in Eritrea oo siinaysa taageero Etoobiya ay riixeen dhammaan xoogagii TPLF oo ay ka saareen caasimadda Maqale, ugu dambaynna ay ku difaacyo ka dhigteen buuraha ku xeeran magaalada Makale oo meel ka fog aad u jirta, halkaas oo ay dagaallo muddo ka wadeen. Ugu dambayntii caalamka ayaa waxa uu ugu baaqay Eritrea inay ciidamadeeda kala baxdo dhulka Tigreega, halkaas oo noqotay in markii ciidamadii Eritrea ay baxeen, bixitaankoodii intuu socday aad looga awood roonaaday ciidamadii Etoobiya oo ay TPLF qabatay maxaabiis kumanaan gaaraysa, kadibna caasimadda Tigreega ee Maqale ay ka xayuubiyeen Eritreyaankii iyo Tigreegii, Eritreyaankii iyo Abiy Axmed iyo Axmaaradii Faana iyo maleeshiyaadkii kaabiya gebi ahaanba. Madaxyaweyntii Tigreega ayaa markiiba bannaanka u soo baxay, iyagoo lagu arkayey iyagoo dholla caddaynaya iyo ciyaar ay ku qabsadeen magaalada Makale oo dadweynuhu aad ay u soo dhoweynayaan. Ciidamadii ka baxay Makale oo iyagu duurka galay ayaa magaalada lagu soo dhoweeyey gacmo furan iyo sacab, iyadoo halkaasi dadweynuhu isugu soo hambaliyeeyeen iyagoo guul weyn ka gaaray. Waxaana magaalada lasoo dhex marsiiyey kumanaan ciidamo Etoobiyaan dareyska wata lagu yaqaanay ciidamada federaalka Etoobiya, halkaas oo ay ku soo qabteen dagaalada ka dhacay gobolka Tigreega ciidamada Tigreegu, halkaas oo ay dhabarjab ku noqotay. Laakiin Abiyey ayaa waxa uu sheegay inay gaareen xabad joojin bini'aadinimo oo hal dhinac ah, taas oo laakiin dadku ay u fasireen inay tahay jab soo gaaray ciidamadii Etoobiya. Eritrea ayaa iyagu laftirkoodu halkaas iyo xuduudda xirtay si ay maaragtay isaga difaacaan ciidamada Tigreega ee soo laba kacleeyey. Halkaas waxaa ka sii wayooday dagaalkii, ma uusan hakan. Ciidamadii TDF ayaa waxa ay sameeyeen inay markiiba u gudbeen dhulka Canfarta, iyagoo halkaasi qabsaday magaalooyin badan oo ay ka mid tahay Kooba, Shibra iyo magaalooyin kale oo iyagu tiro badan oo ku yaala gobolka Canfarta. Dagaallo lagu riiqday ayaa meeshaasi ka dhacay. Kadib ciidamada Etoobiya oo iyagu markaasi xabad joojin aan caga badan ku socon oo iyaga dhinacooda, balse dagaalka ay hoos ka wadeen, ayaa waxa ay sameeyeen inay duqaymo cirka ay u geysteen ciidamada TDF ee ku sugnaa gobolka Canfarta. Halkaas kuma aysan ekaana, ciidamada Tigreega waa ay soo ruqaansadeen, awoodna waxay soo saareen dhinaca gobolka Axmaarada, iyagoo gobolka Wallo soo qabsaday magaalooyin badan, halkaas oo ay ugu magac dareen howlgal ay ku sheegeen inuu yahay howlgalka qorax ka soo baxa Tigreega iyo mashruuc kale oo iyagu ay doonayeen inay ku furaan waddooyin ay u soo maraan gargaarka dadka shacabka ah ee ku dhibaataysan gobolka Tigreega. Waxa ay soo dhaqaaqeen ciidamadii TDF iyagoo wata madaxweyntoodii hogaaminayey ciidanka. Gebi ahaanba saraakiishu halkaas ay joogeen. Waxa ay qabsadeen magaalooyin badan oo ay ka mid tahay magaalada taariikhiga ee Laalibaala, iyo waxay qabsadeen Waldaya. Kadibna waxay u soo gudbeen dhinaca koonfurta gobolka Wallo, iyagoo hadda halkaas uu dagaalka awooddiisa inta badan uu ka socdo. Ciidamada ayaa waxa ay aad iyo aad hadda u danaynayaan inay qabsadaan magaalooyin ay leeyihiin Axmaaradu oo ah magaalooyinka ugu waaweyn. Magaalada ay hadda ku sii jeedaan waa magaalada Dhasiya oo xarunta gobolka Wallo ah. Taa hadday ka soo jeestaan, waxaa ugu xiga oo ah inay qabsadaan magaalada Gondor, kadibna Baxardaar. Kadibna ayaga waxa ay sheegeen inaysan u socon inay Itoobiya maamulaan ama mar kale ay qabsadaan xukunka, laakiin ay tahay isdifaacid ay doonayaan in aan looga soo duulin mar dambe Itoobiya gudaheeda, taas oo u muuqata in ciidamadii Axmaarada oo iyagu billiqada ka waday gobolka Tigreega hadda ayaga ay ku andacoonayaan in ciidamada Tigreegu ay biliqaysanayaan dhulkoodii, kadibna ay ka wadaan gumaad, taas oo aan ahayn wax aan lasoo bandhigin. Laakiin ciidamada Tigreega ayaa waxa ay soo bandhigayaan mar walba maxaabiist tiro badan oo ay ka qabteen ciidamada Itoobiya iyo gaar ahaan maleeshiyada Axmaarada, iyagoo sheeganaya inay guulo waaweyn ka gaareen dagaalka ay kula jiraan Itoobiya. Halkaas ayaa waxaa ka sii socda dagaaladii ciidamada Tigreegu ay ku qaadeen qoomiyadda Oromada, qoomiyadda Axmaarada iraahde, iyagoo iska difaacaya Abiy Axmed. Weli waxaa halkaas ka jira ciidamo badan oo Tigree ah oo iyagu ku xayntaaban magaalada Dansiya. Waxa ayna Tigreegu sheegeen in ay dhowaan qabsan doonaan magaaladaas. Maalmihii lasoo dhaafay waxa ay soo bandhigeen ciidamada Tigreegu maleeshiya badan iyo ciidamo federaala oo ay ka qabsadeen dowladda Itoobiya, iyagoo sheegay inay gaadiid badan ay ka qabsadeen oo ay ka mid yihiin taangiyada iyo uraalada iyo baabuurta shacabku ay leedahiin oo loo adeegsado ciidamada inay daabulaan. Kadibna halkaas waxa ay ku soo bandhigeen taangiyo T55 oo dhowr ah iyo taangiyo noocyadoodu ay yihiin T-72B1 iyo baabuur badan oo sida loogu talagalay iyagu ay sheegeen in lagula dagaalamo. Sida halkaas kabacdi waxaa kasii socda dagaalka, iyagoo soo bandhigay ciidamo badan oo dhaawacyo ah oo ay daaweynayaan. Kadibna dagaalku halka ayuu weli ka socdaa. Wixii faahfaahina oo dambe oo ka soo baxana, insha Allah waa wada socon doonaa. Laakiin mowduuca ah TDF Abiyey xukunka ma ka tuurayaan ayaa ah mid iyadu laisweydiinayo, su-aashaas oo dad badan ay maaragtay ku noqotay in ay jawaabtooda ku adkaato, sida ay sheegeen hogaamiyaasha TDF ama afhayeenka u hadlay TPLF ee Getachew Reda. Wuxuu sheegay in haba yaraatee aysan ujeeddadoodu ahayn in ay qabsadaan Itoobiya mar kale oo ay xukumaan, laakiin ay tahay in ay iyagu samaystaan nidaam, kadibna dadkoodu baahida ay ka baxaan, iyadoo taas lagu micnayn karo inay doonayaan inay madax bannaani Itoobiyada kale ay uga go'aan in ay doonayaan inay ku dhawaaqaan, sida iyagu aysan sheegin. Laakiin waxaa jira go'doomin lagu hayo qoomiyadda Tigreega oo ay ku hayaan Itoobiya, gaar ahaan xukuumadda Abiyey, taas oo ka bixitaankii uu sheegay xabad joojinta ahayd ay saldhigeedu ahaydba in la go'doomiyo qoomiyadda Tigreega ee gobolka Tigray. Isku soo wada duubo, waxa ay tahay xogta iyo xaqiiqda ka jirta Itoobiya in ay tahay gundhigeedu khilaafka Tigreegu inuusan marnaba dagaalkaasi uusan joogsanaynin sida muuqata, ilaa ay maaragtay xukunka Abiyey uu meesha ka baxo ama uu iscasilo. Waxaa jira hadda marka Abiyey inuu doonayo in uu u gacan haatiyo Isaias Afwerki, maadaama uu u caal waayey ciidamada Tigreega oo iyagu naftooda soo qadimay oo hadda ka dagaalamaya gobolka Axmaarada iyo kan Canfarta.
Marka xaqiiqda waxa ay tahay, Eritrea waxa ay tababaratay ciidan xoog badan oo Masawa ay ugu diyaarisay inay ku weerarto gobolka Tigreega, taasoo uu tababar u soo xiray Isiyaas Afwarki bishaan hadda aan ku jirno gudaheeda, taas oo ah jaamacadda Masawa oo halkaasi Sawa la yidhaahdaa. Waa meel uu ugu talagalay jaamacada inay ka soo baxaan ciidamada Tigreega, taas oo aan la wadaagay muddo hore. Waxaa jirta marka, isku soo wada duubo, xadka u dhexeeya dhinaca galbeedka Eritrea iyo Tigreega ee magaalada la yidhaahdo Humeera agteeda waxaa hadda soo dhooftay ciidamo badan oo Tigree ah oo Eritreyaan ah, kuwaas oo doonaya inay dhinaca galbeedka awood ka soo saaraan Tigreega oo iyagu hadda ku firfircoon dhinaca Axmaarada iyo Canfarta. Ninka la yidhaahdo Abiy Axmed waxa uu isku dayey inuu raadiyo taageero military dhinac walba uu aado. Waxaa jirta inuu tegay Turkiga, taas oo uu sheegayay in ay taariikh ahaan iyo ay kala saxeexanayaan xiriirka labada waddan. Laakiin gundhiga ayaa wuxuu u yahay inuu weydiistay xukuumadda Turkiga, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan, inuu gacan ka siiyo. Laakiin jawaabta ayaa waxa ay ahayd Erdogan uu ka bixiyey in uu doonayo in ay labada waddan iskaashi ay yeeshaan, uuna ka taakulaynayo dhinaca dhaqaalaha, taas oo asagu uu doonayay Abiyey in la siiyo diyaarado aan duuliyaal lahayn ee drones-ka, taas oo sidaan ogeynaba intii ka socday dagaalku dhinaca Tigreega Imaaraadku uu ahaa mid ka saaciday in la jebiyo Tigreegii. Isku soo wada duuboo, dhanka kale waxa uu doonayaa Abiyey uu aaday safar qarsoodi ah, wuxuu ku tegey Turkiga, wuxuu ku tagaan dhihi tegey North Korea, halkaas oo uu weydiistay ciidan military saanadooda in la siiyo hub iyo saanad intaba. Laakiin arrintaasi ma aha mid shaacbaxsan, waa mid iyadu ahayd qarsoodi oo saxaafaddu ay dhinacyo badan uga faallootay. Dhinaca kale waxa uu joogaa hadda magaalada Kampala, waddanka Uganda, oo uu doonayo inuu weydiiyo Yoweri Museveni wixii kaalma uu ka heli karo, isagoo dhaqdhaqaaqyo samaynaya Abiyey dhan walba ah oo uu doonayo in uu ku cunaqabataynayo gobolka Tigrey. Taasi waxa ay tahay marka hadafkeedu, Tigreegu waxa ay samaynayaan in ay qotaan waddo ay wax u soo maraan horta. Marka taas ayaa waxa ay tahay gundhigeedu. Isku soo wada duuboo, dhan kastaba ha ahaatee, waxa aan haddaan nahay Soomaali saldhigeenna uu yahay in aan markaasi u jeesanno inaan ka faa'iidaysanno dhibaatada iyo khilaafka dagaalka ka jira Etoobiya oo muddo 30 sano ah xukuumaddii Etoobiya ay Soomaaliya faragelin ku haysay, in Soomaalidu ay ka faa'iidaysato oo iyagu hadda ka madax bannaan waddanka Etoobiya oo sheegtay cudud ahaan inuu yahay waddan awood leh, laakiinse haddeer ay u muuqato mid kala daadatay oo dagaal sokeeye uu ku jiro. Soomaalida marka doorka ugu habboon oo u baahan waxay tahay, maadaama aysan jirin khatar ama dhibaato uga imaan karta Etoobiya, in ay haddeer samaystaan nidaam xooggan ciidamo iyo in ay samaystaan kaabayaal dhaqaale iyo in ay samaystaan sidoo kale xoogag ciidan oo difaaca qarannimada iyo jiritaanka Soomaaliya, iyagoo Soomaaliya haddaba ay soo kabsatay oo ay maadaama waddamada Turkiga iyo waddamo badan ay taakulaynayaan ciidamada Soomaaliya, taasoo ay jirto in Soomaaliya haddeer ay ka faa'iidaysato arrintaasi. Isku soo wada duuboo, khilaafkii Bariga Afrika ka taagnaa gundhigiisu hadda wuxuu ku shubtay Etoobiya gudaheeda in ay iyadu kala badi weydo. Sida ogsoontihiinba, Tigreegu waxa ay hayeen xukunka muddo ku dhowaad 30 sano ah, taas oo dhinac walba ay gacanta geliyeen, iyagoo Etoobiya ay la dagaashay Eritrea, waxa ay la dagaaleen haddii annagana soo farageliyeen Soomaaliya dhinac walba. Markii la fiiriyo Eritrea iyada laftirkeedu oo haddeer macnaha ku lug leh arrinta Tigreega, Eritrea waxay dagaal la gashay Jabuuti, Etoobiya, Suudaan. Isiyaas Afwarki waa dictatorka ugu weyn Africa hadda. Wakhtiga uu joogo 30 sano ka badan ayuu xukunka hayaa. Soomaalida marka waxaa loo baahan yahay inay ka faa'iidaystaan khilaafkaas ka jira Etoobiya dhexdeeda iyo dagaalka. Haddii dagaalkaas la kala badiyo oo qole ay soo jeesato, mar walba waxaa dhibana u ah Soomaalida.
Soomaalida marka degan Soomaali Galbeed oo Etoobiya ay xooga ku haysato, waxaa iyaga la gudboon in ay dhistaan ciidamo awood leh oo iyagu qoomiyadii markaasi ama qoladan dagaalka ka jira Etoobiya oo u dhexeeya Axmaarada iyo Tigreega, Abiygu waa u maqaar saare, in aysan markaasi isdhigan oo ay qoladii soo baxda ay ka faa'iidaysato oo ay iska caabiyaan ama ay samaystaan dhaqaale iyo nidaam awood badan, hadday xataa doonayaan in ay ka go'aan Etoobiya inteeda kale awalba xoog ku haysatay. Soomaali Galbeed waxay u leedahay xor dhan kastaba ha ahaatee. Maamulka hadda ka jira Soomaali Galbeed ee DDS oo Etoobiya ay maamulayso ayaa ah mid Abiyey asagu uu dhidibada u taagay, ayaguna ay taageersan yihiin. Sidaas awgeed hadda waxaa ka jira gobolka DDS ama dowlad deegaanka Soomaaliya dagaal u dhexeeya Canfarta iyo Soomaalida. Canfartu waa dad muslimiin ah, waa dad haddii la kuran isku maaragtay diinnahay. Markii la fiiriyo dagaalka meesha ka jira, waa mid aan dan u ahayn dadka Soomaalida inay la galaan, maadaama dhinaca Canfarta uu ay ka soo wadaan taakulayn Etoobiya iyo ciidamadeedu, iyagoo doonaya inay taageeraan Canfarta si ay cadaadis u saaraan Soomaalida dhinacaasna la jira. Waxaa ugu dhoweedo daraad uu lahaa ninka la yidhaha Birhanu Jula oo ah taliyaha guud ee ciidamada Etoobiya, haddii Soomaalida ciidamadeedu ay dib uga bixi waayaan magaalada Garbaciise, waxaan ku duqaynaynaa diyaarado. Sidaas ayaa jirtay oo dad badan wararkaas ay isla dhex marayeen, waana arrin shaac baxsan. Marka waa Bashiir Xaashi Yuusuf oo idinka salaamaya daaha gadaashiisa oo idinla Soomaaliya Soomaalibaa iskale. Waxa weeye qof kasta oo Soomaaliya oo leh hadda waxaa taageersan tahay Tigreega, taasi waa mid aniga aanan awoodin, maadaama aan ahay qof Soomaaliya haddana jecel Soomaalinimada iyo wadaniyadda. Waxa ay dhibayda in Soomaaliya inaysan maanta israacin, awoodna yeelan, dhibaatadiina hayday ee Itoobiyana hal dhinac ay isugu jeesatay. Marka anigu mana taageersani, waxaan dhihi karaa Soomaalida dhahaysa waxaa taageersan tahay Tigree, anigu Tigreena ma taageersani, Abiyey ma taageersani, Isiyaasna ma taageersani. Marka waxaan dhihi lahaa candhuuftiina dib u laqa, Soomaaliya ha noolaato. Waa Bashiir Xaashi oo idinkaga tegaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa u mahadsantihiin.